U baahday haddaad tidhaa naftaan ku bixin lahaa, budiya labadayda wiil ayaan kugu baanan lahaa. Waxaan soo wadaa hees aan ugu talagalay magaalada Muqdisho iyo hablaha Muqdisho.
Aad iyo aad.
Labadaasay u qaybsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel kasoo doonida calag joogtaan waa markale YouTube channelkeena. Markii ku horeysa soo martaan hadday tahay, waxaan leeyahay saaxiib yaal, kusoo dhawaada channelka, ka mid ahaada asxaabta nagu xidhan nagu soo biirta maalin walba, sida maalmaha noogu soo biirta ee ka mid ahaw asxaabta kusoo dhawaada channelka. Garaale hablahum baa xer geegeysan jiray marka anugu caawa qaybta geegeejiska iga shanta sana hore ku sheegay. Bartaan muuqaalka hore ku duubaya, muuqaalkana ku duubaya. Runaantii haddaad hore noola joogto aad baad mahadsantahay. Muuqaalka hore haddaad soo daawatay aad baad ugu mahadsantahay. Muuqaalkii ka horreeyey fadlan haddaad kii hore daawana soo daawo, dibigu noqo mawduucan kaga hadlaynay. Marka intaas laga yimaado, waxaa jiray video yaro baraha bulshada aada loo wadwaday, iyo sidoo kale Qamar Sugaani showgiisa, iyo sidoo kale Qamar Suugaani magaalada Muqdisho heesa u qaadaya. Macaynkaasa ku jira social mediaha iyo arrinaa haddii Bilaal Bulshaawi lasoo deyn Qamar Suugaani show ma dhiganayo. Labadaa maadaan jeclaysan caawa ka hadlo oon isbarbar dhigo ama karay ahaantii inaan isu barbar dhigo. Iyo sidoo kale dad badan oo lahaa haddii Qamar Suugaani Hargeysa ku noqdo waa la xidhayaa, jeel baa loo sii diyaariyey, qol baa loo sii baneeyey. Ha bumbuuninta ma qurux badna, kolley bumbuunintan wax qurux badan ma aha. Haddaba aan mawduuceena gudagallo. Fadlan haddaad halkan soo ka hadlay soo gaadhay, muuqaalka like garee, gaadhsiya asxaabtaada. Haddaad doontana dislike ku dheed, iska caadi, dhibaata kuma jirto. Taasna waa hagaag. Muuqaalka gudagallo. Qamar Suugaani wuxuu maalinta Isniintahay habeen dambaan ku qiyaasi karay xilliga muuqaalka soo gelaya ka horeysa 20-ka bisha oo habeenka Isniinta ee Salaasadu soo gelayso ku show. Showgaas wuxuu ugu talagalay hablaha Muqdisho inuu ugu dhigo. Qamar Suugaani oo fanaan aad u cod macaan wada ognahay, beryihii ugu dambena xidigiisu ka taagay geega Soomaalida degto. Markaas waxaa jira in madaxweyne TikTokta uu xidhanaysa ka warhayseen, ama madaxweynihii yani dhalinyarada TikTokta waa Bilaal Bulshaawi inuu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa. Markaas waxaa dhacday in dhalinyarada reer Muqdisho ay yidhaaheen haddii aan la soo deynin Bilaal Bulshaawi, Qamar Suugaani show ma qabsanayo, showna kama dhacay magaalada Muqdisho. Arrimo caynkaas social media, gaar ahaan YouTube-ka inay ku jireen iyo TikTokta labadaba ku arkayay. Horta wixii la odhan jiray qaadiyadda ama la aaminsan jiray fikirka dowladnimo la aaminsanaan jiray, waxa ayaan daraa inuu inoo noqdo in wax qalada laga aamino oo aynu ka aamino, yacni wax fikrad qaldan inay ka aamino ma ila yara qurux badna. Runaantii wax wanaagsan mar walba qaybta wanaagsan inaynu ka eegno oona dowladaha inagu ka dhex baxno, maadaama aynu dhalinyaro nahay, aynu u goono danaheena goonida ah. Qofkan haddii la xidho dowlad baa xidho, dowladdana shicibkaa soo doorta. Sabayna fikirkan iyo aragtideena aynu yacni eegno oo inoo gooni ahaatana mid aad iyo aad u qurux badan wey runaantii, mar walbana inoo wanaagsan. Guys, san hore u sheegay, Bilaal Bulshaawi dowlad buuxna, dowladdan shicibkaa soo doorta, dowladdan shicibka ayay ka wakiil tahay. Haddaba innaga maxaa inoo gooniya? Showga Qamar Suugaani ma aha mid dowladaysan, una malan maayo dee calan gooniya cid gooniya inuu kasoo horjeestay Qamar Suugaani. Sababta keliya Qamar Suugaani lagu cunsurayn karayaana waxay tahay un inuu yacni wax kasoo horjeesto, waana fanaan Soomaali, fanaankuna xad iyo xuduud toona ma lahaasaan hore u sheegnay. Haddaba bal sidoo kale isagana waxaad ila soo aragtaan Qamar Suugaani oo sheegaya inuu magaalada Muqdisho u qaadi doono heesa cajiiba. Bal tana in yar la soo arkay iyadana.
Waxaan soo wadaa hees aan ugu talagalay magaalada Muqdisho iyo hablaha Muqdisho.
Aad iyo aad.
Labadaasay u qaybsan tahay.
Mid waa hablaha oo amaana iyo mid magaalada lagu amaanayo.
mid waa hablaha, Midna waa magaalada. Marka mid waa hablaha Muqdisho baan ugu talagalay.
Aad iyo aad.
Midna waxaan ugu talagalay magaalada Muqdisho.
Wax yar qac ma nooga sii kartaa hadday macquul tahay?
Hadda laxankeedii baa daawaha saaran.
Weli waa Waa loo fikirayaa.
Ha. Ha.
Marka deg deg waxaa lagu soo saari doonaaba ka hor inta habeenkaasi showgan la gaarin.
Qorshahaygu waxay tahay inaan saacadaha soo socdaan dhammaystiro.
Iyadana waad aragteen Qamar Suugaan labada jeerba waxaan runaantii heesaan u qaadi doona magaalada Muqdisho iyo dhalinyaro kamid dhalinyarada youtuberska ah, Farxiyo Sona, sidoo kale gabadh iyaduna ah youtuber, sidoo kalena weriye ah, weriye Soomaaliyeed aan ku yaqaanay, sharafteeda deena iskaga lumisay. Ilama qurux badna in yacni qof la xidhay inay u doodo gabadh u shaqaysa telefishinka Soomaaliya barnaamijka kulan u yaqaanay. Runaantii waan baadhay markii hore, waan sheekeeyey Farxiyo Sona miyana barnaamijkii gabadhii barnaamijka TV-ga qaranka soo deyn jirtay ahayn baan si baadhid badan oo sameeyey, waxaan soo gaadin iyada tahay. Marka walaalo, haddaad weriye tahay, waxa wanaagsan wax kasta inaad dhexdhexaad ka ahaato, ama dowladda u shaqa ama ha u shaqaynin. Inta Bilaal Bulshaawina insha Allah billahi karim waa la soo dayn doonaa. Qamar Suugaani showgiisana waxaan rajinaya si qurux badan inuu dhici doono. Reer Muqdisho, Qamar Suugaani wuxuu idinku ballan qaaday inuu heese cusub soo bandhigi doono, inuu heese magaalada Muqdisho soo wado, inuu kala kicin doono. Ka qayb gala meel kashe, wax kale ma yaalaan. Aanu dhalinyarada Soomaali haddaynu nahayna aan iska dayno qabyaaladda, aan iska dayno qolqolada, aan iska dayno kala geegeynta, aan iska dayno runaantii inaynu dowladaha la ficiltano. Way cidda isla ficiltami kartaa. Madaxweynuhu mushaar buu qaataa, madaxweynaha kale mushaar buu qaataa. Marka nin kastoo.
Yacni ninka uu la teatarkiyey hala tirsado. Inaga maadaama inan dowladda ka tirsan aynu iska nahay masaakiin yar oo xaggan hoose ka xaabsanaysa, teatarkeena aynu socono. Walaalkiina waa lasoo dayi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Guys, sidoo kale waxaan jeclaysan lahaa inaad showga Qamar Suugaan inaad la kala kicisaan. Waa walaalkeen, waa fanaan Soomaaliya, fanaankan xuduud ma laha. Wuxuu ku qabanaya Elite Hotel, waa habeen dambe. Kulle haddaan la soconin tegidhaanta halka laga doonayo isagaa idiin sii sheegaya. Markaas sponsor gama inaa sponsor garanay ma, laakiin qof kastoo horumar sameynaya, qof kastoo wax qabsanaya, in dhiirigelin garab istaagna mid inaga inoo gooni inoo wanaagsan run ahaantii weeyaan. Si kastaba ha noqoto, dhalinyarada Soomaaliyeed ha isku duubnaano meel kastoo joogno, haddaynu social media ku jirno, haddaynu gooni nahay, haddaynu meherada wada fadhino, haddaynu meel kale ka wada shaqaysano, mid ahaano, meel kastoo meel gaari karna. Laakiin qolqoladii qabiil qabiilka iyo calan calanka iyo dowlad dowladda aan iska dayno. Bilaal Bulshaawina mar labaad mar saddexaad baan ku celinaya, walaa intaasoo cashar kugu filnaato hawada social media inaad la socoto, hadba halkaa tagto inaad jawigeeda qaadato, mid adig kuu qurux badan weeye runaantii. Dowladda Soomaaliyeed ayaaba gacanta kugu haysto oo yacni maybe xitaa hadday ku xidhay balse laakiin ka warran imika haddii aad Korea iskala gelin calanka China, maxay kugu samayn? Ama Kuuriyada Waqooyi haddaad iskala gelin calanka Kuuriyada Koonfureed haddaad iskala gelin, soo kuma googoyseen dee. Markaa la soco walaal macaan, taasaa kuu qurux badan, soo maa? Mar kastana meel kasta wax laga aaminsan inaad la socoto, mid aad ku qurux badan weeye, guys. Qof kastana inuu dareemo Soomaalinimada way wanaagsan tahay. Marka inaga dowladeena ma midaynin wax kale, yacni nama midayn, laakiin diinta Islaamka, afka Soomaaliga, dhaqanka, yacni isku lahjada, isku jinsiga, isku midabka, intaasana midaysay oo aynu ku walaalo ku nahay. Dad dowlad ku midoobay ma nihin haddana dadka social media ku jira intay dowlad dowlad waxaa ku jira inaga waxba nagama gelin. Marka aad baad mahadsan saaxiibayaal, markasoo dunida caalamka joogtaan, ku mahadsantihiin madaxshin ku soo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Walaalkeena aan ducaynay in Ilaahay yani u fududeeyo inuu soo daayo. Sidoo kale Qamar Sugaan showgiisa dee kala qayb gala, guys, qalbi to qalbi, soo maaha? Aad baad mahadsantihiin markasoo dunida caalamka joogtaan, waad ku mahadsantihiin kamadaxshin ku soo garitaankiina. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kalaam korkiina ummadda Soomaaliya dhammaantood. Markasoo dunida caalamka joogtaan, muuqaalka ku xiga ku kulmi doono, wanigood kaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.